Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Marka hore aan isxasuusino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan faa-iidada ay leedahay istikfaarta iyo qofka in uu la yimaado istikfaar ama dembi dhaaf uu Alle subxaanahu watacaala dunuubtiisa uu weydiisto inuu u dembi dhaafo. Bini-aadanku dembiye yaryar, dembiye waaweyn, kuway ogyihiin iyo kuway ogeynba waa ay galaan. Haddaba waxa ugu fiican ee qofka ka dhaqi kara waa inuu toobad keeno oo uu Alle usoo noqdo. Haddaba qisadeenna maanta waa qiso aada u xanuun badan, qalbi taabadna leh, faa-iidana leh, taasoo u faa-iida ah dad maanta kurbaysan ama dhibaataysan, dad noloshii ka quustay, dad culays nololeed uu haysto. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay hooyo. Hooyadan waa hooyo hal gabar ayay haysatay. Waxaa dhacday in ayada iyo sawjkeeda ama ninkeeda ay isku xumaadeen oo khilaaf iyo broblem aada u weyn uu kala dhexgalay. Dhowr mar ayay familkii xaliyeen, laakiin arrintoodii marka dambe xadka ayay dhaaftay oo waa ay kala dhammaadeen ama waa ay isfureen. Ninkii waxaa dhacday in hooyadii iyo gabadhii uu dayriyey oo uu ka goostay biil, sidoo kale uu ka goostay inuu dhaho see tihiin ama gabadhayda see tahay. Hooyadan gabadheeda waxay gaartay heer ay aabaheed ka maarantay oo ay u baahnayn oo ay ilowdaba, ilaan qof aan u imaaneyn, ilmo yar qofkii ka tegay oo muddo ka maqnaa, laga yaabo marka hore inuu u ooyo, laakiin waa iskaga quusanayaan. Gabadhan aabaheed waa ay ka quusatay in badan, waa ay u oysa, laakiin markii dambe waa ay ka quusatay oo magaca aaba xitaa ma aysan dhihi jirin. Ninkii wuxuu saas ahaadaba 3 sano ayuu iska maqnaa. Waxaa kaloo jirtay in uu xaas kala guursaday, uu owlaad yeeshtay. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd ninka 3da sane aan ilmihiisa iyo reerkiisa see yihiin aan dhihin ee aan soo fiirinin oo aan salaamaynin, ma aha nin meel dheer jiro. Wuxuu degan yahay guri dariskooda ah, yacni waa uu u dhow yahay. Saas ay tahayna uma malaya in ay ilmo ka maqan yihiin. Hooyadan way iska sabartay. Marka waxaa ugu darnaan jirtay xiliyada iidaha oo kale ee ku adkaan jirtay meel ay uga keeni lahayd gabadheeda dhar iid ah. Sidoo kale gabadheeda in ay xusuus gasho xiliyada iida marka ay aragto ilmo aabaheed la socdo. Iyada aabaheed lama soo hadlaayo, uma imaanayo, iida ma wadaayo, ma farxayso. Yacni aad ayay u niyad jabi jirtay. Maalmaha kale ha iska ilowda, laakiin maalinta iidda markii ay aragto ilmo waalidkood gacmaha haysto, aad ayay u murugoon jirtay gabadha. Hooyadana waxaa murug gelin jirtay gabadheeda murugteeda. Oo ilmaha markay yaryar yihiin aad ayay ugu baahan yihiin waalidkooda. Waa waqtiga ay sida zaa'idka ugu baahan yihiin. Duruufaha jirana weliba ma dareemi karaan. Hooyadan waxaa dhacday in maalin iid ah ay aada u murugootay oo qalbi xanuun fara badan ay dareentay oo ay iscelin weysay, laakiin ay soo xasuusatay inuu Alle jiro oo uu Alle u qadaray. Alle subxaanahu watacaala ayaa haleeshiiyey hooyadan in maalintaas laga bilaabo aysan isku murjinin ninkan ilmihiisa ka dhaqaaqay, oo mar walba ay soo xasuustaba ee Alle subxaanahu watacaala dhankiisa u orodo. Alle subxaanahu watacaala ayaa haleeshiiyey oo ku ilaaliyay qalbigeeda intii ay israacsiin lahayd nin ka tegay ilmihiisa in ay akhriso istikfaarta. Maalintaas ayuu Alle subxaanahu watacaala ku duway oo haleeshiiyey akhrinta istikfaarta. Waxa ayna bilowday astakfirullah wa atuubu ilayh inay ku celceliso. Waxay bilowday xilli ay haysay murugo aada u fara badan oo gabadheeda ay garab u baahneyd. Intaa ayay ku celcelisay, qalbiga ayayna adkaysatay.
Xilliga ciidda waa la dhaafay, noloshoodii ayay iska sii wateen. Hooyadiina istikfaarta ayay wadatay, maadaama ay arrintaas qalbi xanuun ku haysay. Waxay go'aansatay inay mar dambe ka fikirin, markii ay soo xasuusatana inay istikfaarta la boodo ay akhriso. Waxay aada u akhrin jirtay istikfaarta, maalintii dhowr kun oo mar ayay akhrin jirtay. Waxay lahayd istikfaar raatib ah oo ilaa 3000 oo jeer ah. Waxaa intaas u dheereed, haddii ayba soo xasuusatay dhibaatada uu ilmaha aabahood geystay ama ilmihiisa uu soo xiriirinayn, uu biilayn, uu ku rafaadiyey, uu ku dayacay, in ay iyadana istikfaarta akhrisato. Haddii ayba soo xasuusto inay istikfaarta akhrisato, raatibkeedana ay wadato. Sidaas waxay sameynaysay muddo 3 bilood ah ayay go'aankaas gaartay. 3dii bil markii ay dhammaatay ayaa waxaa dhacday in albaabka uu soo gargaraacay ninkii ilmaha ay u dhashay oo ilmaha aabahood ahaa iyo xaaskiisa iyo ilmihii uu dhalay. Cajaayib ayay la noqotay. Albaabka ayay ka furtay, gabadhiisa ayuu ku orday, gabadhiisa ayuu ku ooyey, hadiyada ayuu u keenay, ayadii wuu raaligeliyey, hadiyada ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, aabbo xun ayaanahay. Ilmihii kale ee uu dhalayna waa uu baray. Waxa uu yidhi, waa kuwaan walaalaha adiga. Aad ayuu uga cudur daartay. Gabadhii maalintaasna aad ayay u farxday. Hadiyada yar ayuu u keenay, waxa uuna yidhi, beri ayaan u imaanayaa oo bannaanka ayaan u wadayaa gabadhayda oo dalxiis ayaan geynayaa. Gabadhii ayadoo faraxsan oo 3 sano ah baheed ka maqnaa oo weliba uu la soo hadli jirin oo ay arki jirin oo yaabtay oo ka sabartayba ayaa maalintaas aada u faraxday oo Alle subxaanahu watacaala ka farxiyey. Hooyadiina aaday u faraxday. Sidaan ognahay, hooyada farxadeeda waxay ku xiran tahay ilmaheeda inay faraxsan yihiin. Gabadheedoo faraxsan hadday aragto, wax ka maqanba maleh. Ilmihii sidaas, gabadhii sidaas ayay ku faraxday. Aabahoodna waa uu ka tegay. Maalinkii xigta ayuu usoo noqday asagoo keligiis ah. Gabadhiisi ayuu waday, dalxiis ayuu geeyey, sawiro ayuu lasoo galay, hadiyada ayuu u keenay, dhinac shukulaato. Yacni ilmaha waxaas ayay jecel yihiin, halka dadka waaweynka waxyaalo kale waaweyn ay jecel yihiin, laakiin ilmaha intaas ayaa ka farxin karto. Iyo alaabo ay ku ciyaar lahayd ayuu hore ugu soo goday, guriga ayuu keenay. Wuxuuna u sheegay in maalin walba uu u imaan doono marka uu shaqada kasoo baxo oo uu ayada soo mari doono, asagoo gabadhiisa soo marin in uusan gurigiisa tegi doonin. Sidii ayuu ninkiina sameeyey. Waa 3 bilood markii ay wada istikfaarta. Waa arrin aada u cajiib ah, gurigiisa xataa in uu tegin heer uu gabadhiisa arko. Awal intuu jiray waa meelna Alle subxaana watacaala ayaa soo dumay oo soo qasbay oo gabadhiisa qalbigeeda jaceylkiisa geliyey. Haddaba walaalaha quruxda badan, haddii aad maanta kurbaysantahay, haddii aad maanta dhibaataysantahay, haddii meel lagaa haysto, Alle subxaana watacaala dhankiisa aad. Bini aadan ha tuugin. Bini aadanka aad is leedahay wuu ku caawin karaa, waxbuu kuu tari karaa, Alla ayaa kuu cabiidinayo, Alla ayaa hoostaada keenayo. Sidii ayuu aabbahaas Alle subxaana watacaala isna xaqa ku heleeshiiyo oo aabbo wanaagsan kaga dhigay. Maalin ma dhici jirin ilaa xilliga uu shaqada ka imaado gabadhiisa ayuu soo mari jiray, wuxuu u keeni karaa ayuu u keeni jiray, kadib ayuu gurigiisa aadi jiray. Maalmaha ciidaha iyo maalmaha fasaxane dalxiis ayuu u wada jiray. Sidaas ayay gabadhii ku dareentay in ay aabba leedahay. Alxamdulilaah, hooyadii nolosheeda sidaas ayay isku bedeshay una qurux badnaatay. Haddaba walaalaha qaaliga ah, aan laasino oo badsanno istikfaarta. Uma baahnid bini aadan inaad tuugtid, bini aadan inaad wax weydiisatid. Alle subxaanahu watacaala haddii aad isku xirto, qof walba oo ay wax kaaga xiran yihiin asaga ayaa imaan doona hoostaada, asaga ayaana kusoo raadsan doono. Waa mahadsantiin walaalaha quruxda badan. Qisadan qaaliga ah ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Waan filayaa walaalo inay ka faa'iideysan doonaan. U share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo channelka like saar, subscribe na saaro. Asalaamu calaykum.